Ardayduna way ka faa'iidaysanayeen jaamacadaha kulli, marka waa la iskaashanaya.
Bandhigga carwada Agab iyo Aqoon uu soo agaasimay bangiga Amal Banki oo bixiya maalgelinta mashaariicyo badan ayaa maantii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agab iyo Aqoon ayaa ah barnaamij lagu kaabaya ardayda Soomaaliyeed ee dhigata heerarka kala duwan ee jaamacadaha dalka, kaas oo ka caawinayo helitaanka agab casriya oo door wanaagsan ka qaata barashada duruusta ay qaataan. Munaasabadan waxaa ka qayb galay maamulka Amal Banki, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, madax iyo arday ka socotay jaamacadaha, ganacsato, xubno ka socday bangiyada iyo marti sharaf kale. Madaxa maalgelinta Amal Banki, Cabdiraxiin Abuukar Axmed, oo ugu horreyntii munaasabadda fure ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee maalgelinta Amal Banki ay tahay sare u qaadista adeegyada muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed.
Bangiga Amal maalgelin waxa uu bilaabay sanadkii 2016-kii, oo hadda laga joogo muddo 6 sano. Muddadaas bangiga Amal waxa uu mar walba soo bandhigayay mashaariic ama barnaamijyo kala duwan oo mar walbaba la jaan qaadayay xaaladda markaas waddanka uu ku sugan yahay. Mar walbaba waxaa la design garaynayay ama la develop garaynayay ama la qaabeynayay mashruuc gaara oo baahiyo gaara daboolo. Ilaahay mahadiisa, sanadkan 2022-ka inaan taagannahay mashruuc kale asagana. Mashruucan waxaa loogu magac daray asagana Agab iyo Aqoon. Markaan waxaan u soo jeesanay dhankii teknolojiyadda iyo ardayda. Qayb waxaa focuska la saaraya beeraleyda, xoolo dhaqatada, kalluumaysatada, ganacsatada, dumarka. Waa dareemi kartaa macnaha bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan marba meel aan rabnaa inaan zoom saarno, soo dhaweyno, aan dhahno qaybtana markaan usoo jeesanay. Agab iyo Aqoon markaan wuxuu zoom ka saaray waxa waaye waa ardayda. Waxaa loogu talagalay ardayga inuu helo fursad uu ku heli karo agabka waxbarashada, kombiyuutarada, laptopyada, iPadyada iyo wixii la mid ah.
Guddoomiyaha Amal Banki ee Koonfurta Soomaaliya, Maxamed Cabdi Maxamed Abikar, oo goobtani ka hadlaya xuseyna hadafka ugu weyn ee barnaamijka Agab iyo Aqoon ay tahay taageeridda waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Amal Bank dhegihiinna kuma cusba, indhihiinnana kuma cusba, laakiin maanta waxay halkan u timiday inay daah furto barnaamijka halkan gadaasheenna idinkaga muuqdo oo la yidhaahdo Agab iyo Aqoon. Waxaan ognahay oo aan naga qarsoonayn waxbarashada hadda casrigan la joogo in ay ku xihan tahay tiknolojiyada, oo ardaygii aan tiknolojiyada ka faa'iidaysan karin ama aan access u heli karin ama accesska tiknolojiyada uu heli karo uu aada u kooban yahay, in isagana ay aada ugu koobnaan doonto fursadda uu u helayo inuu wax badan fahmo. Haddaba Amal Bank si ay gaabkaas meesha uga saarto oo ay maaragtay ardayda uga faa'iidayso, caqabadaasna ay meesha uga saarto, ayay waxay ku fikirtay inay soomba dhigto mashruucan lagu magacaabo Agab iyo Aqoon. Barnaamijka Agab iyo Aqoon, sida hore loo sheegay, waa agab waxbarasho oo casriya oo tayo leh, isla markaana waxaad ku helaysaa, Amal Bank waxay kugu siinaysaa maalgelin wakhtigeedu dheer yahay oo qiimo jaban lagu bixinayo, maalgelin ay shuruudahoodii kooban yihiin iyo adeegga oo laga helayo meel kasta oo Amal Banki ay ka furan tahay. Waxaa intaa dheer, waxaan aad u khafiifinay shuruudaha maalgelinta.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xubnihii ka socday midowda jaamacadaha dalka, rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo bangiyada ayaa goobtani ka jeediyey hadallo kala duwan.
In maanta marka ay jirto barnaamij lagu maalgelinayo aqoonta, oo waxa ugu weyn, sida hadda ay sheegeen mas-uuliyiintii bangiga Amal, ay tahay aqoonta. Waxaan leeyahay fursaddan waa fursad aada qaali u ah ardayda iyo eheladooda intaba.
Ku hadlaya magaca Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, Amalna ay qayb ka tahay, xubin ka tahay, waxaan aad ugu ammaanaynaa uguna hambalyaynaynaa barnaamijkan Agab iyo Aqoon. Wax la maalgeliyo waxaa ugu qaalisan bini aadamka. Marka waxay maalgelinayaan bini aadam, waxaana ugu sii qiimo badan dhallinyarada in la maalgeliyo.
Waxaan rabaa aniga si gaara inaan ugu mahad celiyo bangiga ku dhiirigeliyo inay howlahan oo kale ay sii ballaariyaan. Barnaamijkanna waxaa ii muuqata inuu hal dhinac uu xoogga ka saarayo tayada iyo waxbarashada, oo ah ardaygii inuu helo agab, agabkaasoo u suuragelinayo inuu access u yeesho aqoonta.
Qaybaheeda kala duwaneed.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, la taliyaha dhanka haweenka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mune Xasan Cumar, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii ka qayb galay bandhigan ayaa ku ammaanay maamulka iyo madaxda Amal Banki kaalinta muhiimka ah ee bulshada ugu jiraan.
Amal Bank marka la yidhaahdo, Carabta waxay tidhaahdaa fulaan ghaniyun can tacriif. Qofka la yaqaan ee mashhuurka ah sheeg sheegid waa ka dhan yahay. Amal inay tahay shirkadihii madaxa bannaanaa ee maalgashi waddanka marka ayaga ay u bareereen xilligii adkaa ee dalka qofow qof ma tahay ee aanan ku aamini karin meel cidla ah inuu wax isaga uu leeyahay inuu ku soo xiro, ayaa waxay u istaageen inay ku aaminaan hantidooda iyo xoolahooda.
Waxaa run ah inaan wax isku qabanayno si Soomaalinimo ah. Hooyada Soomaaliyeed ee daalan, hooyada Soomaaliyeed dunida meeshay doontaba ha joogtee, waxay u jeceshahay qofka caawiya ubadkeeda. Inaan dhaa marka Amal waa mahadsantihiin, waayo waxaan uga mahad celinayaa inaan wax istari karno, inaan wax isku qaban karno, inaan ismaalgelin karno. Duniduba marayna ogeynaa jirta ama Soomaaliya waxa la dhaabaan la aqoonin.
Ka jawaabidda baahida ka jirta dhanka waxbarashada, inay maanta aan taagannahay inay fursad siiyaan dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxa ama kuwa hadda iskuulaadka dhigta aanan awoodin inay hal mar wada bixiyaan baahida markaas taagan, hadday noqon lahayd kombyuutarka, hadday noqon lahayd laptop, hadday noqon lahayd moobeelka, in maanta fursad loo siiyey inay helaan ayagoo baahidaas qaba.
Waxaan ku bogaadinayaa ciwaankaa adag ee meesha ku qoran, dadkii ka soo shaqeeyey fakarkooda iyo maalkooda labadaba isku darin. Waxaan leeyahay Amal Bank aad baad u mahadsantihiin. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul wanaagsan iyo weliba agabkaad qaadan doontaan inaad ku faa'iideen ee aanu noqonin mid intaad meel dhigtaan qofkii aan xitaa aqoonin de barashadiisu way fudud tahay oo dhaqsaa la baran karaa.
Maxad Nuuri Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.